Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Garoonka Ciyaarsame maanta waxaa ka dhacday sanad guuradii shanaad ee dhallinyarada ku midowday Golaha Shacabka. Golaha Shacabka ayaa ku midoobeen dhallinyaro bahda sboortiska ah, taasoo ujeedadeedu ay tahay inay hormariyaan sboortiska kubadda cagta. Si kastaba ahaatee, sanad guuradii shanaad ayaa maanta ka dhacday garoonka Ciyaarsame, iyadoo Golaha Shacabku ay ugu talagaleen 16 kooxood oo kala duwan oo ka kala socda gobollada kale ah Boorama, Gabiiley. 16-kan kooxood kooxdii ku guulaysataa waxay abaalmarin buuxda ay ka heli doonaan Golaha Shacabka. Golaha Shacabka waxaa xafladoodii sanad guradoodii shanaad ka soo qayb galay xubnaha ugu sareeya, sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, tababarayaasha kooxaha ee heerka koowaad. Waxaana ugu horeyn ka hadlay Mustafe ujeeddada loo qabtay sanad gurada shanaad ee Golaha Shacabka, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilahi baa mahad leh. Maanta waxaanu taagannahay sanad guuradii shanaad ee Golaha Shacabka. Runtii Golaha Shacabka taariikhdii haddaan ka sheekeeyo soo koobo, maadaama ciyaar la gelayo, waxaa weeyi waa afar kooxood. Maantana waa sanad guuradii shanaad. Waxaa isugu yimid dhallinyar tii hore cuslaatay, macallimiin siyaasiyiin ah, macallimiin runtii dee sportska hore ugu jiray, dad ka shaqeeya arrimaha bulshada oo kala duwan. Waxaan mar walbaan ku faraxsannahay isku haynta dhallinyarta cuslaatay si ayna caafimaadkooga ugu ilaaliyaan. Aad iyo aad noo idin salaamaya dhammaantiin.
Raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ugu horreyn Ilaah waa mahadle. Tiifiyada sportska ka shaqeeya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley gudoomiye ku-xigeenkii Golaha Shacabka warbixintii bixiyey. Keliya waxaan ku ekaanayaa tartankan maanta aanu qabanayno waa tartan sanadlaa. Golaha Shacabku 5 sannadood ayuu jirsaday. Sanad kastana waxaanu qabanaa sanad guuraanu qabanaa. Kani wuxuu noqonayaa tartankii shanaad buu ayuu noqonayaa. 16 kooxood, Hargeyso keliya maaha, weliba waa Boorama, Gabiiley, Berbera iyo Hargeysa. Dhalinyartii cuslaatay ayaan tartankan ugu talagalnay. Golaha Shacabka ee Hargeysa ayaana tartankan qabtay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Somtel iyo cid kastoo ka soo qayb gashay. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Aad baa mahadsantihiin.
Ilaahay baa mahadleh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa qabanqaabada nimanka soo qabanqaabiyey, muxuu ahaayey, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii halkan u imi maanta inaan kala qayb galo farxadda nimanka Golaha Shacabka oo runtii xafladoodii shanaad qabsanaya maanta. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo Kamaal iyo ay hormuud yihiin iyo Cabdiraxmaan Awga. Runtii ciyaaruhu waxa weeyaan waa dhiirigelinta dhalinyarada, waana dawada caafimaadka ee dhammaan maxay bulshaweynta. Waxa weeyaan ciyaaruhu waa waxa xiqdiga iyo xasadka ka saara dadka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in lagu daydo nimanka golaha dhalinyarada, Golaha Shacabka ee maanta hawshaa qabsaday. Runtii aad baan u ammaanayaa. Anigu waxaan u imid un dhiirigelin, runtii inaan dhiirigelino oon kala soo qayb gallo. Waxa weeye runtii ciyaaraha ilaa maalintan soo bilownay ilaa maanta marba heer bay taagan yihiin. Maanta heerkani marayaan garoonkan Ciyaarsame. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafaddana, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa Golaha Shacabka. Kolley tartankani waxaa yahay uun tartanada ka dhaca garoomada yaryar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa mas-uuliyiinta ugu horeeyo Kamaal Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Wasaaradda Maaliyadda, gudoomiyaha kooxda ciidanka Asluubta Cabdirasaaq, macallimiinta naadiyada Asluubta iyo Wasaaradda Maaliyadda Iidaan iyo Caynaashe, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ku suganba. Koobkani wuxuu dawo u yahay dad badan oo waaweyn oo cudurro badan iskaga ilaaliyey ayaa koobkan ku xidhan, si gaaran annagu ugu xidhannahoon u daawanaa. Markaa wuxuu golayaashan oo kale sharcigooda iyo nidaamkoodu waa sharciyo la mida sharciyada lagu hago ciyaaraha dalka. Marka aad iyo aad baan xidhiidh ahaan u hambalyaynaynaa tartanada noocaasa. Waxaananu leenahay lagaga daydo golayaashan sida quruxda badan le, qiimaha leh ay u fikiraan, si qiimala ayay u ciyaaraan, si qurux badan. Aad iyo aad baan u soo dhaweyna. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tiifiyada aad iyo aadka ciyaaraha dalka ula shaqeeya, hadday True Cable TV tahay, hadday Sky tahay iyo hadday Astaan tahayba, oo aad iyo aad ugu dhabar adeygay dhib kasta iyo dhibaato kasta oo ciyaaraha dalka ah. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay golahana ha barakeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.